Kulan wacan oo wanaagsan idilhantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee CBA TV oo hadahan oo kale aan hawada idiin soo marino. Qodobada wararka ugu doorka roon ee aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a kalfadhigii 79aad ee golaha wasiirada Somaliland oo shir gudoominaya madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa warbixina lagaga dhageystay qaar ka mid a wasiirada wasaaradaha. Kalfadhigii 79aad ee golaha wasiirada Somaliland oo shir gudoominayay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa warbixino lagaga dhageystay wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha, horumarinta caafimaadka iyo warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland. Waxaana ugu horeyn golaha wasiirada warbixin la xidhiidha amniga iyo nabadgelyada guud ee dalka siiyey wasiirka arrimaha gudaha. Wasiirku waxa uu si gaar ah uga hadlay xaaladda amni ee gobolka Sool, waxaana uu golaha la wadaagay dilalka soo noqnoqday ee gobolka Sool, isla markaana waxa uu golahu u saaray guddi ka kooban wasiiro sidii arrintaasi xal looga gaadhi lahaa. Sidoo kale wasiirka wasaaradda caafimaadka ayaa golaha uga warbixiyey xaaladda Somaliland ee caabuqa COVID-19, waxaana uu ku dheeraaday khatarta kasoo cusboonaatay xanuunka COVID-19 oo ah mawjadii saddexaad, taasi oo soo gaadhay bulshada qaybaheeda kala duwan, iyadoo toddobaadkii ugu dambeeyey oo keliya ay u geeriyoodeen 24 ruux oo ah intii isdiiwaan gelisay ee timi goobaha caafimaadka, taasi oo muujinaysa inuu si ballaadhan u fidayo xanuunku. Sidaa darteed golahu waxa uu soo jeediyey tallaabooyin. Ugu yaraan saddex qof ayaa ku dhintay gobol ku yaala Koonfur Galbeed ee wadanka Shiinaha. Ugu yaraan saddex qof ayaa ku dhintay kadib markii dhulgariir xooganay ku dhuftay gobolka Sichuan ee Koonfur Galbeed ee Shiinaha subaxnimadii hore, kaasi oo dhaawacay tobanaan kale. Waxaa ilaa hadda socda heerarka ugu sareeya ee gurmadka degdega ah ee samata bixiyaashu ay u fidinayaan dadka ay dhibaatadu soo gaadhay. Dhulgariirku waxaa ku dhuftay degmada Liuxian oo qiyaastii 120 kilomitir Koonfur Galbeed ka xigta magaalada Chongqing oo hoy u ah ilaa 30 milyan oo ruux, abaara 4:30 subaxnimo xilliga maxalliga ah ee dalkaasi. Hay-adda US Geographical Service ayaa cabirkii hore ee dhulgariirka ku sheegtay 5.4 magnitude, laakiin xarunta shabakadaha dhulgariirka ee Shiinaha ayaa ku cabiray baaxadda dhulgariirkaasi inay ahayd 6, balse labaduba waxa ay sheegeen in dhulgariirku ku dhacay qoto dheer oo 10 kilomitir ah. Wargeyska Global Times ee ay dowladdu maamusho ayaa sheegay in saddex qof la xaqiijiyey in ay dhinteen, 60 kalena ay dhaawacmeen. Tobanaan guri oo ku yaala Liuxian ayaa dumay, qaar kale oo badanna waa ay burbureen, halka isgaarsiinta tobanaan kun oo qof ay qalqal gashay, sida ay mas-uuliyiintu sheegeen. Muuqaalo toosa oo laga soo qaaday goobta laguna baahiyey baraha bulshada iyo warbaahinta ayaa muujinaya inta uu leegyahay khasaaraha ka dhashay musiibadaasi iyo sida ay gurmadka degdega ah ugu fidinayaan kooxaha gurmadka degdega ahi. Inkastoo aanay masiibadani ku cusbeyn guud ahaan dalkaasi, gaar ahaana gobolkaasi, haddana mas-uuliyiinta ayaa cabsi ka muujiyey in dhulgariirku uu dib u soo laba kaclayn karo amaba sii kordhi karo khasaaraha nafeed iyo hantiyeed ee ka dhashay. Waxaa ka mid ahaa kumanaan caruur ah oo la dilay markii dhismayaal dugsi oo si xun loo dhisay ay kusoo dumeen. Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliya Gaashaanle Cabdifataax Aadan Xasan ayaa faahfaahina ka bixiyey saacada kadib dagaal xoogan oo ka dhacay. Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliya Gaashaanle Cabdifataax Aadan Xasan ayaa saacada kadib faahfaahin ka bixiyey dagaal xoogan oo ka dhacay isgoyska muhiimka ee ku yaala degmada Hodan ee magaalada Muqdisho, isagoona sheegay in dhinacyadii ku dagaalamayay magaalada Muqdisho ay ahaayeen laba beeleed maleeshiyaad oo isku qabsaday dhul ku yaala agagaarka isgoyska Banaadir. Afhayeenka oo warbaahinta kula hadlay goobta lagu dagaalamayay ayaa sheegay in ciidamada boolisku ay ku baxeen dhinacyada dagaalamay, sidoo kalena dhulka lagu dagaalamay ay dacwadiisu taalla maxkamadda gobolka Banaadir. Waxaana uu hadalkiisa ku daray inay ciidamada boolisku gacanta ku hayaan dhulkii lagu dagaalamay si loo sugo amniga dadweynaha iyo goobaha ganacsiga. Taliska ciidamada booliska Soomaaliya faahfaahin rasmi ah kama ay bixin khasaaraha nafeed iyo midka hantiyeed ee ka dhashay dagaalkaasi, waxaana dib u bilowday isku socodka dadka iyo gaadiidka, balse waxa ay si weyn u beeniyeen warar hordhaca oo ka soo baxay weerarkaasi, kuwaasi oo sheegaya in dagaalku uu dhex maray ciidamo ka wada tirsan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya.